Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu ka hadlay warar soo baxayay oo sheegayay in ay jiraan siyaasiyiin shakhsiyaad loo diiday inay u dhoofaan gobolka Gedo, isagoo ku amray hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo taliska ciidamada booliiska in aysan qofna ka celin karin halka ay u dhoofayaan. Waxaa kale oo uu sheegay ra'iisul wasaaraha in muwaadinka uu xaq u leeyahay inuu u safro meeshii uu doono, aysanna ahayn in xaqiisa lagu xadgudbo. Waxa uu yidhi muwaadinka musharaxa ah waxa uu xaq u leeyahay in la dhowro xuquuqdiisa muwaadinnimo iyo fikirkiisa, uuna magaalada uu doono ka safri karo una safri karo halka uu rabo.
Inta ay soo jeediyeen guddigan oo ah tala bixintoodii ku aadineed arrimaha socdaalka, amniga, mashaariicda, haddaan halhal u kor istaago, waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa har iyo habeen hortooda aan ka leeyahay: socdaalka waa muhiim. Muwaadinka xaq ayuu u leeyahay inuu meel kasto ka safro, meel kastana uu u safro dalka gudihiisa. Muwaadinka Soomaaliyeed ee musharaxa ah wuxuu xaq u leeyahay in la dhowro xuquuqdiisa muwaadinnimo, in la dhowro fikirkiisa, in uu xaq u leeyahay magaaladuu rabo inuu ka safro, magaalo kalena uu tago. Waxaan farayaa hay'adaha socdaalka, waxaan farayaa hay'adaha amniga, booliiska iyo NISA. Warar badan baa isoo gaaray dhowr jeer oo ah in dad la celiyey, meelo kala duwan laga celiyey. Uma dulqaadan dooni. Qoftii ku soo baxdo falkaasna tallaabo sharci ayaan ka qaadayaa. Qofka muwaadinka ah lagama celin karo airport. Hadday isoo gaartana, shacabka Soomaaliyeed anoo kaashanayo tallaabo waafaqsan arrintaas ayaan ka qaadayaa. Diyaaradaha socdaalka, diyaaradna lagama celin karo ka baxayso Muqdisho Garbaharey tegayso. Diyaarad lagama celin karo Garbaharey ka baxayso Kismaayo tegayso, iyo mid Kismaayo ka tegayso Garbaharey tegayso, iyo mid Kismaayo ka soo baxayso Xamar imaanayso. Dhammaan waa xaq dastuuri ah, cid is hortaagi kartana malahan. Hay'adda duulimaadka waxaan u sheegayaa oon farayaa, ciddii la timaado ama idinla hor timaado arrimo ku saabsan arrimahaas qalqal gelinaya, si toosa iigu sheega si tallaabo cad aan uga qaado.
Hadalka ka soo yeeray ra'iisul wasaare Roble ayaa waxa uu daba socdaa kadib markii siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Gedo ay sheegeen in lagu xayiray garoonka Aadan Cadde loona diiday inay u dhoofaan gobolka Gedo. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.